Codsigan ee dhaqdhaqaaqa Mombasa Walk Movement, oo ah urur isu xilqaamay socod ay og leeyihiin daryeel dhinaca caafimaadka iyo jimicsi, ayaa waxa ay ka dalbadeen in ay ismaamul goboleedka Mombasa bil kasta ay maalin ka mid ay u astaysto maalinta dadku ay magaalada Mombasa ay kusoo gelayaan lugta, iyagoo aan wax gaariya soo raacayn. Hindisahani oo uu soo gudbiyey gudoomiyaha ururkani Mombasa Walk Movement, Meja Idriis Cabdiraxmaan, aasaasaha dhaqdhaqaaqan, ayaa waxaa ka gudoomiyey barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa.
So, Your Excellency, we are very happy you are here. We have a petition for you under Section 88 of the County Government Act. The petition ni maombi, si lazima, sio?
Yes.
Ni
Maombi.
Na it has to go through a process. Ukikubali lazima to go through a process. Lazima tutengeneze policy paper, tupepe cabinet paper, tutengeneze bill iende public participation.
Kulankani jimicsiga ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa senataha Mombasa Maxamed Faqi, xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Mvita Maxamed Suudi Machele iyo weliba sidoo kale madax kale oo ka tirsan dowladda ismaamul goboleedka Mombasa.
Kama policy paper iende katika cabinet, iende katika public participation, lakini wakati hiyo inaendelea, na pia tunaomba assembly na wao pia waweze kuanza kulijadili swala hili, ikiwa hali bado ni katika ile hali ya hali.
Iyadoo haatan ololahan Mombasa Walk Movement ee socodka caafimaadka loola gol leeyahay uu muddo 3 bilood uu galay, ayaa waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta hormuudka ka ah ururkani in ay 300 oo kilomitir in ka badan ay cagta ay soo mariyeen asbuuc kastaay. Waxaana lixda deegaan xildhibaan ay ka kooban tahay magaaladii Mombasa laga aasaasay sidoo kale faracyo ay leeyihiin dhaqdhaqaaqani. Qaar ka mid a dadka sida joogtada uga qayb galaa socodkan caafimaadka loola gol leeyahay ayaa waxa ay si gaar ay ula hadleen warbaahinta Star, iyagoona sheegeen inay ka codsanayaan bulshada Soomaalida ee ku nool magaalada Mombasa inay socodka ay badiyaan oo ay caafimaadkooda ay daryeelaan.
Waxaan ka imaanay Nyali, ilaa waxaa laga imaaday Tononoka, ilaa waxaa laga imaaday isheeg Changamwe, Bamburi, Likoni, meelo badan baa laga imaaday. Marka sabti walba waan soconnaa ilaa iyo 13 ilaa 14 kilomitir. Marka dadka waxaan leenahay sabtigii groupkaas Meja Idris ka qayb gala, meel kastoo joogtiin Mombasa. Socodka caafimaad waaye, caafimaad waaye, hala socdo, hala dhidido. Cudurrada sokorta iyo pressureka waxaasoo dhan socodka ugu fiican.
Magacayda Abdiraxmaan Yuusuf baa idhahaa. Waxaan joognaa maanta Tononoka Mvita. Maanta waxaan soconay 7.5 kilometers, all six sub counties ayaa laga imaaday. Marka ujeeddada waxay ahayd governorha ayaa loo keenayo petition ama motion oo baarlamaanka la geynayo, motion oo baarlamaanka la geynayo ayaa governorha laga saxiixayay. Waxaa laga rabaa in laga dhigo Mombasa maalin bishiiba hal mar in la socdo oo gaari iyo dadka lug ay ku socdaan, shaqada lug lagu imaado, sidii waddanka Rwanda oo kale.
Soomaalida oo magaalada Mombasa ku nool maxaa uga baaqayaa inay isku soo baxaan. Socodka waa caafimaad. Bishii hal mar ha socdaan, ha isku soo baxaan. Socodka aad u fiican yahay. Qabiilaha dhan way soo baxaan, laakiin Soomaali ma arkaysid oo socdo. Maamooyinka, ayeeyaasha, ragga ha isku soo baxaan, hala socdo. Socod waa caafimaad, xanuunkiyaa batay.
Shacabka magaalada Mombasa ayaa waxa ay sugayaan inay meel marayaan golaha MCA-yada ee magaalada Mombasa codsigani loo gudbiyey barasaabka Mombasa ee ah in bishii hal maalin dadka magaalada Mombasa ay gaari la'aan socon doonaan. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, deegaanka Tononoka.